Maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli waxaa gacantooda ku jiro markabkii kasoo sharaxday dalkaasi Turkiga ee kusii jeeday xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi uu siday sanad milatary oo ay qayb ka ahayd hub iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman oo maamulka Puntland la tilmaamay inay kala degeen markabkaasi dhammaan wixii saarnaa oo idil, taasoo dowladda Soomaaliya maalmo un kadib ka careysiisay islamarkaasna ku qasabtay inay war-saxaafadeed ka soo saarto. War-saxaafadeedkaas oo ahaa mid inta badan degniine iyo sidoo kale hanjabaado lagu dirayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkooda oo laga dalbanaya in si bilaa shuruud la-aan ah ay ku sii daayaan markabkaasi islamarkaasna ay ka waantoobaan arrimahan oo kale, taas oo sidoo kale dowladda Soomaaliya qoraalkooda ay ku xusay in markabka uu saarnaa sidoo kale shixnad kale oo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsa Soomaaliyeed, hase yeeshee ilaa haddaan la ogeen waxaa ganacsatadaasi u saarnaa markabkaasi Sea Award ee weli ku xayiran dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si kastaba, dowladda Soomaaliya qoraalka ka soo baxay ayaa dhinaca kale waxay dad badan oo isweydiinayaan sida Siciid Cabdulaahi Deni uu weli kusii haysan karo markabkaasi hubka iyo sidoo kale saanadaha kale ee waaweyn saarnaa, dowladda Turkigana la sheegay inay lahaayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisomna ay u wadeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dadka ka faalooda siyaasadda waxay tibaaxayaan in xilligan dhaawac siyaasadeed oo aada u xoogan ay kasoo gaari karto sii heesashada markabkaasi hubka iyo sidoo kale saanada kaleba u siday dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay sheegtay in sifa sharci darro ah uusan ku soconayn markabkaasi. Taa beddelkeedana Puntland ay sheegtay in markabkaas uu ahaa mid ku xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan in lagu soo xadgudbay xeebaha maamul goboleedkaasi Puntland sida ay xusay, welina ay baaritaan ku hayso, hase yeeshee aan la ogeyn halkuu ku dambeyn doono baaritaankaasi, maadaama ilaa iyo 5 maalmood weli gacantooda uu ku jiro islamarkaasna wacaal wanaagsan weli aan laga haynin maamulkaasi Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii markabkaasi la qabanayay wararku qaarkood ay tibaaxiyeen in qaarkood hubkii fududaa durubaba lagala degay, hase yeeshee Puntland arrinkaasi ay ka carootay, sidoo kalena ay u xirtay saraakiil. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la tilmaamay markuu kusoo xirtay markabkaasi dekedda magaalada Boosaaso in gebi ahaanba laga dejiyey gaadiidkii gaashamanaa iyo sidoo kale wax walba oo saarnaa markabkaasi Sea Award ee kasoo sharaacday xeebaha dalkaasi Turkiga islamarkaasna kusii jeeday magaalada Muqdisho, gaar ahaan in hubkaasi loo waday sida dowladdu ay caddeysay xerada Turkisom oo ah xero lagu tababaro ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasna tababarkaas ay bixiso dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale xusad mudan in wixii ka dambeeyey qabashadii ay Puntland gacanta ku dhigtay markabkaas oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inuu ahaa mid afduuba islamarkaasna u dhigma falal burcadbadeennimo, in dhankooda golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin in ilaa hadda wacaal rasmiya uusan kasoo bixin oo ku gadaaman arrinkan, iyo sidoo kale Puntland tallaabada ay qaado oo dad badan ay u fasireen inuu yahay mid lagu xadgudbayay qawaaniinta iyo sidoo kale awoodda dhexe ee dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee dad badan ayaa xilligan su-aalo badan gelinaya waxyaabaha ilaa hadda ay kaga hadli layihiin dhankooda golaha samata bixinta Soomaaliyeed, maadaama inta badan ay bixiyaan dhaliilo ay u jeediyaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ilaa hadda waxay u muuqataa in mucaaradku aysan ku dhiiran karin inay eedeeyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.